Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa hay'adda cuntada adduunka ee WFP, Mudane David Beasley. Madaxweynaha ayaa la wadaagay David Beasley dadaalada ay dowladdu ku bixinayso wax ka qabashada xaaladaha degdega ah ee ku saabsan arrimaha gurmadka abaaraha iyo kaalinta looga baahan yahay hay'adaha caalamiga ay ka mid tahay WFP, iyadoo mudnaanta la siinayo qorshayaasha Soomaaliya looga gacan siinayo in ay ka guurto marxaladda ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadanimo si loogu gudbo horumar waara iyo xoojinta isku filnaansho buuxda uu gaadho dalka Soomaaliya. Shacabka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an xoojinta in dalka Soomaaliya uu gaadho horumar dhaqaale, amni bulsho iyo dhan kasta oo isku filnaansho ka gaadho. Hanaanka keliya ee looga mudho dhalin karo waa in lasoo afjaro ku tiirsanaanta gargaarka, taasoo beddelkeeda aan xoogga saari doono dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee wax soo saarka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyay hay'adda WFP taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ay siiso shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo ku adkeeyay xoojinta iyo sii wadista barnaamijyada maalgashiga, horumarinta iyo wax soo saarka gudaha dalka Soomaaliya, iyo kor u qaadista qorshayaasha kobcinta iyo hubinta tayada cuntada dalka Soomaaliya. Dhankiisa, madaxa hay'adda cuntada adduunka ee WFP, Mudane David Beasley, ayaa ballan qaaday in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka taageeri doonaan wax ka qabashada abaaraha, caqabadaha ka dhashay isbeddelka cimilada, cunto yaraanta iyo horumarinta adeegyada muhiimka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Asmiisu Maxamed, Telefishinka Bulsho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.